Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Soo noqod wanaagsan dhammaantiinba markasta joogtaanba. Insha Allah dilay ka dhigo casharkiina qaybta koowaad waan dhiganay, qaybtii labaad baynu kasii bilaabi doonaa halkii aynu joojinay. Sidii ballankeenu lahaa inaan raacino qaybta tableka iyo wax loo yaqaano qaybta buttonska. Insha Allah dilay ka dhigo casharkan waxaan sidoo kale jeclaan lahaa casharka aan nagu dheeraanin oo aanu dee waqti badan nagu qaadan insha Allah. Marka waan yara dedejinaya, haddii yara fahmi weydo videoga joogto kale ama dib ugu cesho kale, maadaama adigu aad videoga dee haysto ama helayso. Waxaan soo gelin doonaa marka qaybta tableka soo gelin doonaa insha Allah dilay ka dhigo. Tableka marka halkan aynu ku abuuri doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta sare aynu kasoo qaadanay toolska. Tablekeena marka halkan yaalla waa kan ugu hooseeya. Waxaa la soo qabo deedna halkan keen. Marka table markaa ugu dhufto, halkan waa iskala bixin doontaa, macnaa way ballaaran doontaa halkan si hor maaha aso. Waxay leedahay tablekeena markaa yara yaray baan leenahay. Halkan markaa tablekeena soo dhig. Qaybtana waxaa leeyahay maxay? Soo qabo, soo jiid oo soo yaray. Okay, formkeena markaa uu yara dheeraaday. Waxaa leeyahay qaybta soo yara kaa soo jiid, soo qabo, halkan keen. Waayo dee isbeddel baan ku sameynay, table baynu soo gelinay. Table baan soo gelino, sharaxa bixinaya. Gabadha dib soo yaray ururna oo dib soo yarayna marka kaas. Hadda siis bay noogu soo noqon. Waxaa leeyahay formkeena halkan marka formkeena halkan keenay. Taasoo kale waxaan ugu talagalay hadhow searchingka marka samaynayno, qaybta searchingka halkaa inaan dhigno searchingka oo tableka halkaa inaan dhaafo. Waayahay, halkan markaa formkeena dib soo yara noqono. Waxay tegi doonaa qaybta propertieska. Tableka dooranaysa markaa aynu wax ka bedelno. Qaybta propertieska tegi doonaa. Waxaan oran doonaa maxaa loo yaqaano model. Tableka wax ka bedelna marka tableka dib si wax uga bedelno, xogta halkaa taala iyo xogta tablekan gelinayna waa isku mid noqdaan, laakiin waxaan kusoo daraynaa oo dheeraada IP, waxa loo yaqaano ID. Maadaama halkan dee name ka bilownay, IP waa automatic, ID waa automatic baa ID maaha, ID waa automatic. Marka maadaama ID waa automatic yahay, halkan waxba ugama baahnayno. Waxaan u baahanay markaan arday diiwaan gelinaba in ID automatic la siiyo. Way la fahanteen baan filaya. Halkan markuu bilaabi doono insha Allah bilahi waxaan leenahay student ID, student ID baan leenahay. Ka labaad baynu iman doonaa, isna waxaan leenahay student name baan leenahay, student ama full name. Student name maaha, full name uu yahay. Waayo, halkan iman doonaa option ku xiga. Waxaa leeyahay isagana maxay? Telephone baa ku xiga filaya, waa telephone. Kana imanaya marka waxaa leeyahay isaga sii kordhi, maadaama telefoontaas oo dhan ka dambayso inaan ku darnayn u baahan. Waxaa leenahay maxay? Insert. Intaas oo dhan ku darsan. Haddii marka kuwan kale doonta standards oo kale, dee kuwan isticmaali kartaa, move up iyo maxay iyo move down. Wax laga haduu baahanta delete waa tan. Kana iman doona marka ku xiga address baan leenahay. Address baan ka dhigi doonaa, address baan leenahay. Kuwan imkaa sii waayaan. Waayahay, kan ka xiga iman doonaa qualification baan leenahay. Qualification waayahay. Kana iman doonaa sidaas oo kale ku xiga. Isaga waxaa ka dhigi doonaa maxay? Graduation date, GRT date, si hadhow kaa date loo geliyo. Waayahay, kan ka xiga iman doonaa isna waxaa leenahay maxay? Faculty. Faculty baynu odhan doonaa. Haddaan yara dedejinaya video waad joojsan kartaa insha Allah ka dhigo. Waxayna wixii waxa loo yaqaano semester. Waayo, waxayna wixii ugu dambeyn waxa loo yaqaano maxay? Register date, register date. Marka halkan waa inay dee marka halkan waxay haynaa sagaal baynu haynaa, waxaa leeyahay sagaal baynu halkan haynaa. Halkan waa sideed noqotaa marka, waayo kaa ID kuma jira halkan. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sax weeyaan. Kaa dambe ilaa markaa maxay inaga sax inaga dhigi kareen. Sidoo kale halkan waxaan tigta ka qaadi doonaa, waayo waa editable tableka. Qofku hadhow wax ka edit garan karo tableka dushiisa, dee uma baahnin qofka halkan in laga soo geliyo baynu baahan. Waxaa leeyahay markaa dhammaan waxaan oo dhan tigta ka qaado oo dee qofka halkaa laga edit gareeyo uma baahnin. Sidoo kale optionada halkan yaala waxaad oran kartaa maxay? Integer, maadaama dee ID uu yahay number yahay. Kuwana kale waxaad oran kartaa maxay? String ama object. Object waa u tegi kartaa. Dhammaan waxaa ka yaala waxaa leeyahay maxay? String. Laga socota kaa u dambeeya date-ka waxaan ka dhigayaa maxay? Objectgiisa u daa. Halkan oo kale hadda formkeen tablekeenan waxaa arkaysaa imisa button baa yaala? Kow, laba, saddex, waxaas ayaa yaala. Halkan ka zero garaynayna, waxaa dhamaan zero gare. Okay, tablekeena hadda waa kaas. Formkeen soo kicino, soo aragtaa waxaa soo kordhay. Waxaa leenahay maxay? Run file baa leenahay. Yara suginan soo kacay. Hadda formkeena maxaa arsan? Tablekeena waa kaas, registration date baa u dambeeya, full name iyo ID iyo tablekeena hadda waa kaas. Maxaa inoo hadhay marka? Maxaa inoo hadhay? Buttonadeena soo gelina markaas, deena soo gebagabeyna insha Allah. Buttonska marka halkaan soo gelin doonaa. Waxaa leenahay qaybta buttonska tag, button halkan marka waa kan, isagana soo qabo, halkan soo jiido.
Waayo, buttonkeena waxaa leenahay maxay? Xaggan u yara jiidi doona insha Allah. Waxaa leeyahay propertieskiisa tag, halkaas waxaan ka dhigaya maxay? Add new baan leeyahay, add new baan oran doonaa, add new. Okay, markaas waxaa leeyahay maxay? Farta isagana sidoo kale fartiisa waaweynayso, farta yara qurux badan oo waaweyn ka dhig. Waxaan leeyahay isagana waxaa 24 kabuda bold ka dhig, dana narrow dhig. Macnaha fartada doo isku noqoto wixii doo kala farfar noqdo maaha. Waayahay, okay baan leeyahay. Add new maxay? Buttonkaas intaas ay kaga filan. Isagaan leeyahay Control C d Control V, copy garee macnahaas. Waxaa leeyahay xaggan usoo jiid, labadoodaba isku qabo, Control C Control V d labadoodaba saa u wada dee wada copy gareysmaan. Halkan ka soo qabo markaas waxaa Control C Control V, wada copy garee soo buttoniski waa kuwaas. Waayo, kana ku bilaabi doona waxaa leeyahay maxay? Update xogta dee ama edit waxaa doontaa oran kartaa, xogta wax laga bedeli karo. Update, xarafka hore ka bedelo. Waayo, kaloo kale maxay dee xogta lama saari karo, delete ama remove waxaa doontaa dhe delete laba far waaweyn waad ka dhigan kartaa. Kaloo kale iman karta waxaa leeyahay maxay? Print, xogta la print gareyn kara dee qofka xogta daabacan karo. Waayo, kaloo kale iman karta waxaa leeyahay maxay? Tusaale kale refresh, refresh baa leeyahay. Waayo, buttonsku waa kuwa marka iyaga. Waxaa leeyahay formkeena xaggan soo durki si buttonskan dee bartanka ugu beegno ama iyaga waa saa yara kala button keen, kana soo qabo xataa maxay isaguna labadaas ha udhexayso, kana soo qabo labadaas ha udhexayso, kana soo qabo labadaas ha udhexayso, kana soo qabo labadaas ha udhexayso, macnaha dhexdaynu keenayna. Waayahay, buttonkeena waxaa soo kicin doonaa projectkeeni. Waxaa leeyahay maxay? Right click, run file bay leedahay. Hadda maxaa arkaysaa? Lixdaa button waxaa loo sameeyey, shantaa button iyo tablekaas soo samaysanay, xogtaana hore loo soo samaysanay. Taa waxaan u baahan markaa xogta loo diiwaangeliyey add new la dhaho in xogtii halkaa soo gasho, soo muuqato. Haddii wax laga bedelayo, qofka magaca ka khaldamo kale, waxaas oo kale laga bedeli karo, delete oo kale, print oo kale, refresh oo kale la samayn karo. Waxaa la iska soo laab markaas. Marka wixii qurux midabada kaa doonta isticmaali kartaa, midabada qasab maaha oo de midabkaa doontada aad adeegsanaya ama midabkaad waa jeceshahay adaa samaysanaya. Marka midabku qasab maaha inaad ama buluuga isticmaalaya isticmaasho. Waxaa laga yaabaa buluuga badda inaad ka helin adigu aad midab kale jeceshahay, adaa ikhtiyaarka iskale. Insha Allah dilaa ka dhigo casharka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waana casharkeeni labaad insha Allah dilaa ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.